Maanta maalin ay ugu macaan badan tahay zamanka hadda la joogo, adduunka islaamka meel walbay joogaan, in nabiga la weyneeyo maalinay ka macaan tahayna maba jirtaba, calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay muslimiintii waa la daciifsaday, waa la dhibaateeyey. Waxaa Gaza ka dhacaya waa aragteen iyo Falastiin. Yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadithi alcamami, mawlaaya salli wasallim daa'iman. Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina wa shafiicina wa mowlana wa qurati acyunina Muxamadin sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala fii muxkami kitaabihi tanziil: wadakirhum biayaami illah. Wayaquulu jala jalaaluhu: wakulan naqusu calayka min anbaa'i alrusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidat wadikra lilmu'miniin. Sadaqa allahu alcadiim. Waa idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Muxibiinta nebiga calayhi salaatu wasalaam oo weyneynta nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam jeclaantiisa ay keentay ayagoo fartoomaya waman yucadim shacaa'ir allahi fa innaha min taqwa alquluub. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay xuduurkan oo noogu dembi dhaafo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahay jala jalaaluhu: wadakirhum biayaami illaah, walaqad arsalnaa Muusa an akhrij qowmaka min aldulumaati ila annuuri wadakirhum biayaami illaah. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wadakirhum biayaami illahi. Maqsuudkayga waa meeshaas, xasuusi maalmaha Ilaahay, nicmada Ilaahay uu siiyey. Waa tii reer Bani Israa'iil Fircoon laga badbaadiyey, qumal iyo dafaadic iyo masiibooyin iyo cudurro haysa jiray laga tuuray. Muuse calayhi salaam u sheeg bal dadkaaga nicmooyinka Ilaahay uu siiyey, saasuu dhahay Ilaahay jala jalaaluhu. Nicmooyinka maalmaha wanaagsan ku sugan in la xuso waaba qur-aankaaba nafarayaba. Marka in la badbaadiyey Muuse calayhi salaam, oo markii nebiga uu yimid calayhi salaatu wasalaam Madiina ou arkay yuhuuddoo soomaysana oo weydiiyey sababtay u soomayaan, ay dhaheen Cashuurada waxaan u soomaynaa waa maalintii la badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam calaa nabiyina, annaga ku faraxsan badbaadintii Fircoon laga badbaadiyey. Marka annaga uga owleysana waa soomaynaa, waa kii yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo la soomay haddana ay sunno tahay. Maalmaha wan wanaagsan nicmada ku sugan waa lagu farxaa, waa qur'aan. Yaa ka farax badan oo ka macaan badan oo jinni iyo insi, kuwa wax og iyo kuwaan wax ogeynba uga macaan badan nebiga suuban dhalashadiisa sala allahu calayhi wasalam? Waxaan u dabaaldegaynaa dhalashadiisii annagoo sidiina laga rabay aan ahayn, maxaa yeelay sidaan ka sii fiican, ka sii badan, ka sii maxabo badan, ficlan wa qowlan inaan ugu dabaaldegnay ahayd. Marka rasuulka Ilaahay waa soo gaabinay, naga raalli ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ma mudno in lagu magacaabo kanoo kaleeto nebigaan ugu dabaaldegaynaa. Malaayiin qof inaan soo baxday ahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka dambe inaan tagno isbartiibooyinka oo dalka ku yaallo oo 100,000 oo qof ay ka soo qayb gasho insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa culummada Soomaaliyeed oo sharafta badan leh oo dadka soo barbaarisay, maantana khayrkana xasuusisay, in ay sii faafiyaan kumatalidda jeclaanta nebiga calayhi salaatu wasalaam tiyaatarka inay tahay nebiga xaqiisa in lagu gabood falay sala allahu calayh wasalam.
Shacabkana ay gaarsiiyaan, dowladdana ay gaarsiiyaan. Mikrofonkan waxaan ka leenahay sanadka dambe ha nagala shaqeeyo inaan Istaadiyo Muqdisho ugu dabaaldegno dhalashada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Maalintaas waa ciid, maxaa yeelay maalmaha Ilaahay uu yidhi ka sheekeey midda ugu fiican waaye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhahay Qur-aanka aayaddii haddaaya aan ku furfurannay: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i arusul. Si kastaba annaga waxaan kaaga sheekaynaynaa rususha kaa horraysay sida oo xaalkooda ahay. Maa nuthabbitu bihi fu'aadaka, wax adiga qalbigaaga aan ku dejinayno. Dhibaatada aad kala kulmaysid risaaladan gaarsiinteeda waa lagaaga horreeyey, khayrka iyo bishaaradana waa lagaaga horreeyey. Risaalada aan dhiibno meel wanaagsanay ku dhammaataa, nicmo iyo barwaaqa ay u gudbaysaa. Qalbigaaga degso, sheekooyinka ambiyada dhegayso. Bal sheeko la dhegaysto oo sheekada nebiga ka macaan miyaa jirta sala allahu calayhi wasalam? Nebiga sheekadiisaana loo sheegayey. Haddii nebiga qalbigiisa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi ku degso, nebiyow qalbigaaga ku degso, asxaabta horean kaaga, ambiyadii hore iyo rusushaan kaaga sheekaynaynaaye, qalbigaaga ku degso. Annagana sheekadii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam aan qalbigeenna ku degsanaynaa. Sida mashaayikhda ay sheegtay, nebiga dhalashadiisii ilaa dhimashadiisii, siiradiisii macaanta badneed sala allahu calayhi wasalam dayashaa noogu sugan. Leylatu lmawlidi aladii kaana liddiini suruurun biyowmihi wasdihaau. Maalin weynay ahayd. Watawaalat bushra alhawaatifi an qad wulida almustafaa wa xaqa alhanaaw. Mawlidun kaana minhu fii daalici alkufri wabaalun calayhimu wa wabaa'u. Dhalashada nebiga waxaa ka xanaaqay oo baas ay u ahayd oo ka shallaayay gaaladii. Annagoo muslin ah nebiga dhalashadiisa marka sifadaas camal maan yeelanaynaa mase waa ku farxaynaa? Watawaalat, Imaam Albusiri wuxuu dhahay bushra alhawaatifi, xataa waxaan la arkayn oo hadlaayo alla maqlaayo habeenkii nabiga dhashay alayhi salatu wasalaam. Hawaatiftii bishaaradeeda maxay ku bishaaraynayaan? An qad wulida almustafa sala allahu calayhi wasalam wa xaqa alhanaa. Yowma naalat biwadcihi ibnatu Wahbin min fakhaarin maa lam tanalhu nnisaa'u wa atat qawmaha biafdala mima xamalat qablu Maryamu alcadraa'u. Maama Maryama calayha asalaam Nebi Ciisey keentay calayhi salaam asigoon aabba lahayn, laakiin Imaam Busiri wuxuu dhahay kii ay Maryamo keentay mid ka sharaf badan waxaa keentay Maama Aamina keentay. Wa atat qawmaha biafdala mima xamalat qablu Maryam alcadraa'u sala allahu calayhi wasalam. Marka nebiga jeclaantiisa Allahna siiyo, xuduurka aad timideenna dembi dhaaf Allah nagu siiyo, kuwii sunnadiisa nooleey Allah naga dhigo. Maxaa lagu sheegaa ay dhahayaan? Kama hadlayo, culimmada ka hadasha. Waxaasaa lagu sheegaa aayadan sheegnay Qur-aan siirada nebigaa la sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taas waay mawliidka. Maxaa lagu sheegaa intaas? Maanta maalin ay ugu macaan badan tahay zamanka hadda la joogo, adduunka islaamka meel walbay joogaan, in nebiga la weyneeyo maalinay ka macaan tahayna maba jirtaba calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay muslimiintii waa la daciifsaday, waa la dhibaateeyey. Waxaa Gaza ka dhacaya waa aragteen iyo Falastiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nasraka yaa Allah, Ilaahu u soo dedeji, Ilaahu nasrigaaga u soo dedeji, Ilaahu nasrigaaga u soo dedeji. Arinaa cajaa'iba qudratika cala alyahuudi wa Amriika walmutaxaalifiina macahuma yaa Rabbi. Ilaahu u soo dedeji. Muslimiinta maanta ahayd maalinta la rabay inay isqabsadaan, jeclaanta nebiga dhex gasho calayhi salaatu wasalaam, isku jid ku socdaan. Waxaan leenahay waa ognahay, laakiin wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin, min baabi tadkiir. Ilaahay cabsidiisa Allahna jeclaysiiyo, nabiga raacitaankiisana Allahna jeclaysiiyo alayhi salaatu wasalaam, aragtidiisana Allah noogu bishaareeyo, shafaacadiisana Allahna gelsho. Wax laydinku matalo oo laydinku cabiro ma joogaan. Qoladii gurigooda ka soo tagtay oo nebiga weynayntiisa u soo baxday calayhi salaatu wasalaam, ayadoo roob da'aayo maanta oo jidadkana dhibaatadooda la og yahay soo dandaysay, waxaa waaye waa khayraysteen. Marka Ilaahay wuxuu qabaa sida nebiga sheegay calayhi salaatu wasalaam, malaa'ig oo warwareegto loo abuuray inay wareegaan Waxayna raadinayaan kuwa Ilaahay xusaayo, waxay raadinayaan kuwa Ilaahay xusaayo. Haddii ay helaan waa iswacayaan, waxay dhahayaan: "Kaalaya, war kaalaya, dantiinnii waa hesheene." Markaasaa kuwa kale imaanayaan, qolada dikriga ay dhegaysanayaan. Kadibna Ilaahay asigoo og a markay noqdaan ee warbixin geynayaan: "Maxaad soo aragteen?" "Addoomankaagaan soo aragnay, Ilaahayow." Ilaahayna waa og yahay, laakiin qofkii shaqa loo dirsado waxbaa la weydiiyaa. Way ku weynaynayeen, way ku xusaayeen, jannay ku weydiisanayeen. War jannada ma arkeen? Ma arkin. Hadday arki lahaayeen say tahay? Waa kasii darnaa lahayen, sidaas kasii fiicanay u dalban lahayen. Maxay iga magangelaayeen? Naar bay kaa magangelaayeen. Hadday arki lahaayeen waa kasii carari lahaayeen. Ayagoona arkin, mu'miniinana annaga ma arkin janno iyo naar, waa rumaysannaha. Markaasuu leeyahay: dantoodii waa siiyey, jannadiina waa siiyey, waa geliyey, naartiina waa ka nabadgelshay. Waa xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihin waxaa joogay qof kaleeto oo dan kale meesha u joogtay, dan kaleeto oo aan ahlu dikriga dan kale ugu timid meesha oo ku jirin. Wuxuu leeyahay asigana sidoo kaleetaan u yeelay, waxaan ayaga siiyaan siiyey, waxaan ayaga ka koriyena waa ka koriyey. Maxaa yeelay ayaga waa qolo qofkii la fadhiisata aysan halaagsamaynin, aysan hoogaynin. Marka adinka maxabadiinna iyo wanaaggiinna iyo qasadkiinna kuweena mutadafiliinta ah oo iskaga soo darsama meesha Allah noogu dhaafo, maxabada Nebigana Allahna geliyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jiro, waxaa ka hadlay culummadii, mashaaikhdii waaweyneed oo waalidka la soo zamantantay, Sheekh Yuusuf iyo akhyaarta kaleeto oo diin ahaan iyo caqli ahaanba naga sarreeya. Hadal meesha nooma yaallo, laakiin maxabaa taalo, maxabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم. مولاي صل وسلم دائما ولن يضيق رسول الله جاهك بإذ الكريم تجلى باسم منتقم. مولاي صل وسلم دائما أبدا. فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت، إن الكبائر في الغفران كالأمم. مولاي صل لهم لعل الرحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم. يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك، واجعل حسابي غير منخرم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Hadda burdaha waa taqaanaan, waa 160 beyt. Annaga markii dugsiga Qur-aankana looxa aan ku dhammaynay, haddana burdaha waxaana loogu dhigay looxyaana loogu dhigay, looxyaan ku xifdinay. Marka 160-ka beydba dadka xifdisanaan ku jira aniga, alxamdu lilaah. Marka yaa akrama alkhalqi iskama soo qabsanine, muraadaan ka leeyahay. Marka inaad fahamteenaan u malaynayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidu shafaaca waa mutawaatir, xadiid mutawaatir ah waaye xadiidu shafaaca, nabiga xadiidkiisa sal Allahu alayhi wasalam inuu shafeecayo eh. Marka culummadii waaweyneed oo Haytami uu ka mid yahay aa burdaha sharxeen. Qofkii rabto marjica meesha u noqonaya, dadka loo sharxaya ma tihdin. Maqsuudka meesha ka soo gelaya waxaa waaye lacala raxmata rabbi xiina yaqsimuha ta'tii calaa xasabi alcisyaani fi lqisami. Ilaahay maalinta qiyaamaha Waxaan rajaynaa u dhaha Imaam Busuri naxariistiisa markuu qaybinayo in ay qof walbaba dembigiisa badnaantiisa intuu la mid yahay ay naxariistiisa ugu timaado. Xadiidka nabiga muxuu ahay calayhi salaatu wasalaam? Shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii. Rawdaday ku qoran tahay, rawdada qofka taga fiiriyo, iridda laga soo baxaya marka lagu dukado. Shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii, shafaacadeyda waxaa helayo kuwa dembiyada waaweyn galeen oo muubiqaadka ah. Naxariista Ilaahayna aakhiro si loo kala dembi badan yahay ay kugu imaanaysaa. Macnaheeda maaha dembiga hala badsado ah, laakiin naxariista Ilaahayaaba sida waxau dhahay: "Ina raxmatii ghalabat calaa ghadabii." Koray ku qoran tahay, waa ogtihiin. Marka shafaacada nabiga Allahna geliyo, nabiga shafaacadiisa Allahna geliyo, sal Allah alay slam. Nabiga shafaacadiisa Allahna geliyo, waddadiisa ku raaca Allah naga dhigo, sunnadiisa kugu noolay Allah naga dhigo, maxabadiisa iyo jeclaantiisa kuway gasha Allah naga dhigo, kuwa arka Allah naga dhigo, kuwa xawdkiisa caba Allah naga dhigo, sala Allahu calayhi wasalama. Jannadana macigiisa Allah naga dhigo. Mashaaikhdeenna iyo mucallimiinteenna iyo ikhwaankeenna iyo axbaabteenna, waalideenteenna dhimatay Allah u naxariisto, kuwooda nool Allah nabadgeliyo. Zaa'iriinta iyo muxibiinta meel kastay joogaan, mashriq iyo maqrib, adduunka islaamka oo dhan nabiga weyneynaya Allah weyneeyo, muslimiintana kulli Allah u kaalmeeyo, ahlu Falastiin Allah u gargaaro, ahlu Gaza Allah u gargaaro, inta u gargaaraysa Allah u gargaaro, dalkooda Allah u xoreeyo, caasimadooda Qudus Allah ka dhigo, Masjidul Aqsa oo la xoreeyo kuwa kusoo dukado Allah naga dhigo, xaj iyo ziyaare maqbuula Allah na siiyo. Akhwaankii oo hawshaan soo qaban qaabiyena muraadkooda taam Allah ka dhigo, culummadeenna aqbashay oo noo timidna muraadkooda Allah sahlo, ducadeenna Allah idiin aqbalo, tiina Allah noo aqbalo, dalkana barwaaqa iyo midnimo iyo horumar Allah siiyo, shabaabka iyo shaydaanka iyo shiicada iyo shayaadiinta Allah naga baxsho, dowladda nimanka haystana khayrka Allah u kaalmeeyo, ciidankana Allah u gargaaro, dalkana nabad, barwaaqo, khayraad, isjeclaan Allah ku soo dejiyo. Waxa wanaagsan oon jecelnahay Allahna siiyo, wax xunoon ka cabsanayna Allah naga mootiyo. Ilaahay dartiis baan idiin jecelnahay, jeclaantaas jannada Allah noo gelsho, nabiga maxabadiisa Allah nagu nooleeyo, Allah nagu dilo, Allah nagu soo bixiyo. Wa sala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamed waali wasaxbi. Axmed Nabi Muxamed ya shaafic.